Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaha, iyo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan oo kala ah milkiilaha idaacadda City FM iyo weliba agaasimaha idaacadda City FM, ahna wakiil wareedyada Somali News TV iyo Kalsan TV, ayaa waxaa maalintii shalay xarag loogu geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa haatan lama oga sababta ah xarigaasi loogu geystay wariyaashaasi ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana arrintaasi ka hadlay suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo cambaareeyay xarigga loo geystay wariyaashaasi.
Shalayto 11 saac iyo barkii ayaa waxaa soo gaaray idaacadda taliyaha ee nabad sugidda, kaas oo noo caddeeyey in uu ku socdo amar ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatanna agaasimaheenii, agaasime ku-xigeenkiiba waxay ku xiran yihiin nabad sugidda. Ma wadan warqad muujinaysa in uu khalad galay agaasimuhu iyo milkiilaha iyo agaasime ku-xigeenkaba. Marka aad baan uga xunnahay, waxaana ka dalbanaynaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan saxaafadda lagu handadayo ee sida sharci darrada ah loo xirayo in ay markaasi ay soo farageliyaan.
Mid ah suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka xunnahay in xataa aan garala'nahay halka ay ku xiran yihiin. Sidoo kale waxaan ka xunnahay in maalinta labaad ay xiran yihiin, islamarkaana wax cunto aan la siinin, nabadsugidana ay noo diiday halka ay joogaan inaan gaarna, islamarkaana cunno aan ugeyna. Waxaana ugu baaqaynaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay soo fargeliso, ayadaa wasaaraddii warfaafinta ah. Waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta arrintaas soo fargeliso. Suxufiyiintii gobolka caqabad aad u weyn ayay ku jiraan, waxaana haatan sidaa dadka qaar ay daawanayaanba meel gurigaan ku dhuumanaynaa.
Shalay 11-kii galabnimo hawada ayaa laga saaray Radio City FM oo ah idaacadda koowaad ee Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ku gaartay horumarkaas bulshada ay u shaqeyso. Agaasime Cabdishakuur Shaasha oo ah milkiilaha iyo agaasime Cabdiraxmaan Wadani labadoodu nabad sugiddaa u yeeray. Markay tageen kadib xabsigaa loo dhaadhiciyey, waxaa loo diiday in cunno ay cunaan. Shalay ilaa iyo hadda wax cunno ma cunin, oo xaasaskooda cunnada ay u geeyeen waa loo soo diiday in ay galaan. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, in arrinkan si deg deg ay kusoo fargeliyaan. Haddii wax laga qabo waayo, maamulka iyo taliska nabad sugidda gobolka labadoodaba way isku dhidhiibayaan in midkan uu u xiran yahay, midkan uu u xiran yahay. Ilaa iyo haddana ma sheegayaan sababta labadoodu ay u xiran yihiin iyo idaacadda hawada ka maqan. Waxa idaacadda lagu haystana lama sheegayo. Ma waxa horumarka keliya idaacadda sameysaa lagu haystaa? Kombyuutarkii farsamada yaallay idaacadda inta la qaaday, meeshii la rabay in la geeyo xarunta nabad sugidda oo ay ku xiran yihiin, waxaa la geeyey idaacad kale oo asaak la ah idaacadda City FM. Waxaana dhici karta in warar qaladaad ah oo idaacadda aan ka bixin lagu soo shubo, isla markaana maxkamad saas loola tago. Taas ma yeeleyno, waa kasoo horjeednaa. Soo kama soo horjeedno?
Yeeli mayno. Caburin yeeli mayno, caburin annaga yeeli mayno. Maamulka gobolka waa ka soo daray Shaashaha in xabsiga ay ku celceliyaana qorshahooda ah. Maamulka gobolka waxuu rabaa inaan ku hadalno codka maamulka. Idaacadda City FM waa idaacad madax bannaan. Caburin yeeli mayno. Weriyaha marka la xirayo waxaa loo soo maraa sharci. Annaga oo weriye ah, waad arkaysaa inta aad ujeedaan waa dhalinyaro ah. Waxaa garanay in aan warqadaani oo shaabadda idaacadda ay saarantahay aan qorano oo aan maamulka u geyno. Maamulka oo lagu sheegayo inuu dawlad yahay, maxaa sababay inuu awood markaasi noo sheegto? Qoryaana lagu maquuniyey, qoryaa idaacaddeena lagu xiray, agaasimaheeni meel lagala baxay ma naqaano. Cabdishakuur Shaashaa oo ah milkiilaha meelaa la geeyey ma naqaano. Qalabkeenii oo idaacad annagana la mid ah aa la geeyey, aa loola baxay. Caburin yeeli mayno. Warqadan dikireeta waaye, waxay ka soo baxday dhammaan wariyaasha idaacadda City FM, way ku wada saxiixan yihiin. Maamulkay kusii jeedaa. Waxaa la marayaa wakti dambo. Guri dadka aan naqaano ka mid ah aan waxaan ka codsan in nagala furo oo waraysi nagala qaado. Maxaa taasi keenay? Annaga oo suxufiyiin ah qoranay, aa sheegnay in aan cabanayno, maxaa digniin nala sii waaye? Maxay tahay khaladka lagu haysto? Maxaa saldhigga loo geey waaye oo ay nabad sugid u wadatay? Ma nabad sugidda waxaa loo furay in dadka lagu waxyeelayo? Yeeli mayno caburin.
Waxaan ka codsanayaa ururka NUSOJ, waxaan ka codsanayaa markii la dooranayo
Soo mariyo dhammaan. Caburin yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno.
Wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay xarigaasi si deg deg ah ha ugu hadlaano, ha ugu hadasho. Maahane waa dhici kartaa weriye walba dhibkan waa ku dhacayaa. Weriye walbo, weriyihii markaan kuwa ku farxaayo maalin ayaa ku dhici doontaa tan.
Tan iyo markii la xiray labadani wariye ayaa waxa ay ka sooman yihiin cuno, waxaana la sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay u xiran yihiin wariyaashani ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu magacaabo Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha iyo weliba Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, Somali News TV, Jowhar.